Inaa hooyaday iyo aniga oo hal nin aan yacni wada guursano. Haa, halkii nin aan wada guursanay. Hooyaday horta alxamdulilaah laba caruur oo Ilaahay ka siiya.
Hay Malyuumaanka hooyadeeda, sidaa u taqaaniin Sharma Boy ama Cabdinaasir, aan rabaa maanta inaan halkan ka caddeeyo. Gabadhayda xalay saq dhexe wuu furiye dalaaqdi.
Dadkoo dhan wuu noo kacaya, maanka macaan waan ku dhaqayaa.
Inaan dhinacyada oo aniga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aad iyo aad baa mahadsan daawashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaad. Ilaahay ka sokow, adiga ayaa mahaddaa mudan. Intaa haddaan oga soo gudbo, saaxiibayaal, halkan waxa aad ku aragtaan horta waa arrimaha bulshada, sidaa maaragtay mar kastaba barnaamijyadeedu ay ku saabsan yihiin ama aad wada aragtaan sidaad iga dheehataan. War saaxiibayaal, kolley sidaad ogtihiinba waxaa soo batay in dhawaala dhaqamada xunxun iyo waxyaaba maaragtay waxyaabihii dee laga xishoon jiray ee foolxumada ahaa ayaa in dhawaala soo badbatay, sida aad arkaysaan ama adduunyada aad ka warqabtaan, sida xaqiiqda ee dhabta. Haddaba wax dad badan oo macnaha caqliga u saaxiiba maaragtay dee islaam ah oo dee dhaqan wanaagsan leh waxyaaba aan ka suurtagelin oo waxaan arkay dad badan oo dhalinyara ka suurtagelaya, weliba xagga dumarka waqtigan hadda la joogo si saa'ida baa loogu badan yahay. Ma garanaya macnaha sababta kaliftay in dumarka xaggooda lagu bato arrintan, macnaha ay dumarka xaggooda ay u badato, ma garanaya anigu sababta kaliftay macnaha. Halkan sida aad ka aragtaanba, gabadhba waxay leedahay macnaha hadda kolley uma malaynayo macnaha taa arrintan.
Inaa hooyaday iyo aniga oo hal nin aan yacni wada guursano. Haa, halkii nin aan wada guursanay. Hooyaday horta alxamdulilaah laba caruur oo Ilaahay ka siiya.
Hay Malyuumaanka hooyadeeda, sidaa u taqaaniin Sharma Boy ama Cabdinaasir, aan rabaa maanta inaan halkan ka caddeeyo. Gabadhayda xalay saq dhexe wuu furiye dalaaqdi.
Dadkoo dhan wuu noo kacaya, maanka macaan waan ku dhaqayaa.
Inaan dhinacyada oo aniga.
Horta qofka ay ku saabsan tahay waa Sharma Boy iyo Malyuumaanka. Halkan aan ka raaligelinaya macnaha inaan macnaha halkan ooga hadlana aad iyo aad baan uga xumahay, sababta waxaan inuu been yahay waan iska ogahay, balse in ay been tahay waxaan u caddaynaya macnaha bulshada Soomaaliyeed kuwooda macnaha run ka aamini doono. Waxaan baan si toosa u caddaynaya, waxaani waa been, waxba kama jiraan. Horta yacni dadkan hadli doona idinku waa arki doontaan inaad aragtaan oo macnaha isla aragnaan waa waxaan usoo bandhigahayaba. Marka islaamba waxa ay leedahay Malyuumaanka aniga ayaa dhalay oo gabadhayda macnaha Sharma Boy waa uu xumeeyey, waa uuna furay. Haddaba ma ay kula tahay Sharma Boy soodohdiis in ay social media soo fadhiisan lahayd oo ay dhihi lahayd gabadhayda waa la furay, xataa haddii ay run tahay? Adiga ma ay kula tahay? Ma run bay kula tahay taas? Macnaha anigu ma malaynayo dee, laakiin anigu waxaan garan lahay ama aan macnaha aamini lahay sababta keentay inay macnaha gabadhan intay soo fadhiisato ay dhahdo Sharma Boy gabadhaydi waa uu furay, waa una xumeeyey. Sababta keentay ay ku kaliftay iyo waxay ku hindistay macnaha anigu la yaabana taasa isweydiin waa question mark. Macnaha adiga laftirkaagu inaad su-aasha isweydiiso horta waa muhiim. Gabadhaas haddaan ka gudubno, kolley dee waxaasu maadaama de wax been dadkoo dhan wada arkayaan ay tahay, taa haddaan uga soo gudubno, tu kale ayaa intay soo fadhiisatay ayaa waxay ku leedahay aniga iyo hooyaday ayaa waxaa caruur naga dhalay hal nin. Macnaha qofku inuu sheeko soo bandhigo, wax lala yaabo soo bandhigo, sheeko maarata interesting leh, ama asaga ha ku dhacdo ama dad kale ha ku dhacdo, inuu soo gudbiyo waa iska caadi, waa iska normal, waa la dhegeysan karaa. Xag wanaagga dadkaas dadku ku dhegeysanayaan, balse adigoo heli kara wanaag inaad xumaan u socoto xaggeeda, taas anigu ma garan macnaha dhibaatada keenaysa iyo wax kalifaysa dadka ku kalifaysa ma garan. Ani taa waxaan doonayaa in la ii sheego, taasna waa su-aal aan idinka idin weydiinayo. Waxaan kale oon la yaabay, waxay ku leedahay aniga iyo hooyaday, macnaha iyada hooyadeedii macaantii dhashay ayay waxay noo sheegaysaa in uu macnaha nin caruur ka dhalay ayay noo sheegaysaa. Macnaha arrintaasna macnaha tootaliba dadkaani waxa ay ka hadlayaan waa been, wax been ay ka hadlayaan, macnaha wax run ah kama hadlayaan. Haddii aad qiyaasto oo macnaha caqli ahaan, sharci ahaan, meel kasta aad ka fiiriso, waa wax been ah, wax soconaya ma aha. Dadkaas waxa ay rabaan inay bulshada soo dhex galaan oo maaragtay dee la barto ayay doonayaan, balse xaqiiqdii sidaa la iskuma barto dee, sidaa waa la isku nacaa. Hadda qofkii qofkaan arka dadkan macnaha waxay ka hadlayaan arkaa, wuxuu dhihi wejigaa gubay, waxay ka hadlaysay fiiri, Ilaahan ku dhashay fiiri. Waxay ku leedahay macnaha hooyaday baa intaa u dhashay, anna intaasaan u dhalay.
Hadda gabadhaasi waxay leedahay walaal, aabbo, hooyo, qaraabo, qabiil, wax kastay leedahay. Dadkeedii oo dhan baa daawanaya gabadha. Markay daawadaan, macnaha wiil inuu waxaasoo kala dhow waxba caadi, ceeb ma aha. Oo sababta wiil de ceeb maba kartaba, de ceeb ma qabata de dad saasay dhahaan, ma garanaysaa? Oo sababta waxay leeyihin kan waa wiil, ceeb wuxuu doono iska sheega, waa beenaale. Laakiin gabdhaha maxaa loogu talagalay? Gabdhaha waxaa loogu talagalay sideedaba in ay xishoodaan, gurigooda ku ekaadaan, asturnaadaan, ma garanaysaa, wixii Ilaahay u qorana ay maaragtay ay ku ekaadaan. Haddii maaragtay ay nin la'aan tahay, waa inay gurigooda ku asturnaata. Hadday nin leedahay, waa inay macnaha gurigeeda laba jeere waa inay ku ekaataa. Waa inay cawradeeda iyo afkeeda laga nabadgalo. Waa in ayna fasahaad iyo fisqi keenin, waa inay dhibaato keenin. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ba macnaha waanadan ku xisaaran tahay, ay macnaha si toosa u qusaysaa. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ayay si toosa u qusaysaa. Waana arrimaha bulshada. Marka lagu leeyahay arrimaha bulshada, xilligii hore ee xataa Soomaaliya ee dowladda ka jirtay berisamaadkii, waxaa jiray raadiyo dhan ama ma garanaysa telefishin dhan oo looga hadli jiray arrimaha bulshada looga hadli jiray. Arrimaha bulshada ma aha in news ama maaragtay warar lasoo tabiyey ama Aljazeera wararka ay tabisa la daawado, kuwaas bas arrimaha bulshada lama dhaho. Ee balse waxaa la dhahaa arrimaha bulshada, waxaa la dhahaa kuwa qoyska, kuwa personalka ee macnaha sida gabdhahan oo kale ka hadlaya, gabadh macnaha dhibaato ku dhacday ama maaragtay xagga maaragtay xagga qoys ahaan, xagga maaragtay arrimaha maaragtay dhalinyarada iyo adigu dee dhacdooyinka iyo sheekooyinka bulshada dhexdeeda ka dhacda ayaa waxaa la dhahaa arrimaha bulshada. Waana muhiim, dadkuna way u baahan yihiin in mar kasta laga hadlo. Aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Anigu in macnaha siyaasadda laga hadlo waxaan ka doorbidi lahaa ama aan jeclaan lahaa in bulshada xaggeeda loo soo baxo, bulshada xaggeeda in waxyaabaha wanaagsan lagu soo badiyo, lasoo kordhiyo. Arrintan qabiilka ee jidhka iyo lafaha iyo dhiigga iyo dhacaanka na gashay, arrintaas waxay u baahan tahay halkeedii hore in lagu celiyo, halkeedii hore barta ay ka imaatay in lagu celiyo ayay u baahan tahay xaqiiqdii. Balse yaa samayn kara dee? Waxaa samayn kara dad caafimaad qaba, dad caqli leh, dad sharciga iyo caqli ahaan wax kasta u saaxiib ah ayaa samayn kara. Balse qof qalbiga ka wasakhaysan ma samayn karo, mana macnaha omana qalmaba. Haddii maanta laakiin dhibaatada jirta ayaa waxay tahay, haddii maanta adigu aad damcdo in aad Soomaalinimo aad istaagto, wax ka hooseeyana aanu hankaaga ahayn, oo aad dhahdo Soomaali inaan mideeyaan rabaa, waxaa lagu leeyahay kan qabiilkiisa ayuu u dan leeyahay, oo macnaha qabiilkiisu raba inuu horumariyo ama asagaa raba inuu magac sameeyo oo maaragtay taariikh sameeyo baa lagu leeyahay. Marka saaxiibayaal, horta arrintaasi waa arrin maaragtay na wada saameynaysa, dhibaatadeeda wadata. Ilaahay baan ka magangalay wixii dhibaataa. Aad iyo aad baa mahadsan daawashada fiidiyogan saaxiibayaal. Fiidiyogan fiidiyoga xigana intaynu ku kulmi doonno, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo ammaan Allah.